Waa saas sameeyeen, haa.
Sheekadaas waa maqlaani.
Xaaskii la dhasheenno.
Haa.
Dairo, marmarka qaarka waxaa dhacdo kale hadda annaga hadda kor kale anagoo yar yar waxaa jiray inta la wadaa wax la geey meel leega la dhaho, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan u tagnay cawogadis, xoogaa calooshaan soo bixinayno, marka qaras qaras qaras
Qof walboo sheeko cajiib ahaa kor ha soo qoro, waa la
Marka nin oday khatara joogi jiray la jiray, Allah naxariista, waa la yaqaan, daar waa yaqaanaa, waa la jiray tiri badan. Marka ciidan iyo hub yuu lahaan jira, fahamta? Meeshuu jooga xataa wuxuu taalla meesha, marka wuxuu taallaa aagu uga jira, fahamta?
Sax, haye.
Marka waxaa sameynaa marka qaarkood, marka waxaa jirto annagoo markaas iska bixin, annagoo yar intaa baxnaa, waxaan tagnay meel meesha waxay leedahay marka meel ware leedahay, bar war weyn ay leedahay. Warkaasaa marka iskaga dabaalnaa, biyahan kusoo shubanaa, raashinka lagu karsadaa, mafahamta? Marka asagoo markaas dii xoogaa dagaal uu soo galaa, waxaan kusoo dullacna marka asagoo meesha ciidamada ugu booteen oo leeyahay hal nin oo dhaawaca ma arki karo, ninkii dhaawac la arko waa dhamaystiraya, baabuurta wada kora, mafahamta?
Haye.
Marka jawaab ninka odaga dagaal uu socdaa marka.
Sax.
Markaas anaga marka waagu nagu beri, marka waxaa jirto marka leegadaasa, marka waxaa jirto habeenkii marka waxaa wareegaa masas meesha, marka waxaa ku taalla duduna ku taallo. Maalinta dambe marka waxaa jirto subax subaxyada kamid ah anoo intaan meel laftigeeda waxaa jirto garaaf, yani meel weyn oo laftigeeda oo la ooday oo biyo lagu shubaa jiro oo lagu shubo meeshaasa. Marka waxaan kala soo baxaya biyihii, waxaan ku tuurtay baalkii xoogaa weelkii lagu soo darsanay biyihii wuxuu soo raacay mas, biyihii soo dhex raaca. Markaan caagii soo jiita, soo jiita, soo jiita, wadaantaa soo jiita, aan biyihina caban rabo, maskiyo aa arkan, fahat, waa sii daaya. Marka kabacdi nin odaya marka guriga lahaa, markaasaa waxaa jirto marka waxaa u dhawaaqnay, ninkii wuu imaaday. Maantaasoo dhan wuxuu la xarbinaya maskaas inuu meesha ku dhex dilo, meesha biyaha Ugu dul wareega mar meel ku dul wareega.
Si fiican.
Marka habeenkaas naftigeeda caawa dhan marka magaalada waxaa joogo meel baa iska baadiya waayo, caana soo caanaystaa loo soo baxan, fahat, meel leega la waayo. Marka yacni markaasaa marka waxaa jirto kale habeenkii oo kale markii banaanka loo soo baxo kale laska fafrisanto la fiidsanayo kale, cambuulada la cunayo, la sheekeysanayo, waxaa jirto kale baalkii farbanaha wareegayo, dibqulooxa wareegayo. Habeenkaas lugaha hadaada aadan kor u qaadan dhag aan lagu sinaan, fahat. Marka habeenkaas waxaa jirto igu xanuunka badneed oo maaqa dibqulooca intuu qaniinay aan habeenkii seexan waayo, lugihi barada. Marka qaarkood qofku inuu baadiyaha aado, uu caana soo caana soo hawagedisto, caana soo cabo waa muhiim, fahat. Meeshii inta Xamar la joogi lahaa qofkii uu meesha fariisan lahaa, caloosha fariisan lahaa, waa in caloosha bixiyaa.
Si fiican, si fiican.
Marka
Inuu bahalku cunno waa muhiim.
Hey, marka waa loo baahan yahay marka qofku inuu hawagedi samaysta waa.
Waxaa la dhahay lambarkeed liisoo gudbinin. Gabaraa igu dhahday gabadhan 30 sano camal ee hooyadeed ka maqan tahay, hooyadeed in loo baafiyey rabtaa. Haddee gabadhaada tahan calaa waclan.
Gabadhan gabar dhunta ma aha, waa gabar wadanka ay joogto iyadoo 6 jir la waday oo meelay dadka la xiriirto aan la aqoonin. Eedadeedaan ahaa, ayeedeeda waayeel ahaa, lay baafiye tiri. Baafin horoo la baafiyey, Dahar wuxuu yiri haddaa lagu soo saaraa oo baafin cusubaa lagu sameeyaa uu yiri. Haddaan baafinta diyaar iyo sidii ay wax ahayn inaan sheegaan rabaa haddii Alla idmo.
Okay, gabadhaas qurbaha loo wada miya?
Iyadoo 6 sano jirtaa la waday.
Okay, gabadhan Muqdishoy joogtaa?
Maya, Switzerland inay joogtaa, hooyadeeday haysataa. Aniga walaalkay dhintaa dhalay, ayada aabbaha dhashaa joogto tiri Daahir Calis waa laygu tago. Baafintii hore waa halawdaa la yiri, oo hadda marka kombyuutarna qallaasada gelaya kusoo aaday, laakiin hadda mid leef kale ha lagaa duubo oo igu ballamiyo Daahir.
Okay, waa Daahira kula hadlaya markaas.
Haye.
Ilaah kuu sahlo adna.
Aamiin, insha Allah maama.
Aniga inta markaan ka baxay cunuga waxaan kusoo dhalay Etoobiyaan ku dhalay. Hooyadayoo xagga jirtaan raadiyey, Etoobiyaan kusoo dhalay. Hooyaday waan soo waayey. Waxaa la yidhi Kismaayo haddana aade. Wiilal walaalahayoo mid dhaawacmay Kismaayo aade. Haddaan soo dhalay cunugii yaroo mujuqaanoo wataan Beled Xaawo soo maray, anoo rabo inaan soo baxo dhinacan Kismaayo soo aado, aa Ilaahay amarkiis gabar kale oo iyagana Mareexaanka qabo Majeerteena ee tirnaaya dumaashigaa waakaas meesha maraayo. Haddana isla markii waa u yeertay, way fududayde, isla maqtigiin waa u yeertay. Hadduu ii yimid wuxuu yidhi alla alla Farxiyo Cismaane waa lagu wadaa. Anigana gabar yaraan ahaa markaas, 17 jiraan ahaa. Soo bax, waa lagu kaxaynaa, xaafadaan ku geynaa. Wow, i waday Garbahaareya layga tuuray. Garbahaarey waxaa la ii geeyey abartii sodohday ahayd oo Majeerteena Cumar Maxamuuda, iyo waxaa la ii geeyey Gabdho dumaashiyaalkay oo niman qabaan oo caruur lahaa la ii geeyey. Calaa kulli xaal duqdii iyo anigii gurigan ku wada noolayn iyo duqdoo kale hooyadeeda oo ayeeyadii kale ah gurigaan wada joognay. Abar afar sanadki wuxuu ahaa 92-dii uu ahaa. Abar marka Ilaahay waa kuu roon yahaye. Markaan soo bax waxaa idhi hooyo ani inaan baxaan rabaa, hooyada iyo walaalahay, walaalkii dhaawac noqdaa liyo, hooyada iyo walaalahay rabaa inaan raadiyo, xiisa ay ahaayo. Habarey see tala yeela? Alla waabad baxaysaa, maxaa waaba fududaa bixitaankaaga. Hayaan iri, dharka soo dhaqay tiri. Guryaha marka biyo ma yaalaana, meel illa dhahaa jirto, ishiyaa la igeeyey, anna makasaa meel biyo ka burqanayaan, dharka kusoo dhaqaa la yiri. Meeshiyaa la igeeyey, cunugii duqdaa uga tegay. Casar gaaban haddaa imid, waxaan u imid duqdii oo waxaan idhi hooyo, cunugii intuu aaday? Wax gurguuranayuu ahaaye. Markaasi waxay tiri naa cunuga adiga qaadatay oo yeyda aa siisay maad leedahay cunugii intuu aaday? Waa ooyey wallaahi, meel qariib ah ku tahana dhibkeeday leedahay. Maalintii dhanaan ooynaayey. Ilaahay amarkiis ayaga laftirkooda kala jilicsan. Wiil aan isku fasal ahaan jirnay aan meesha ku arkay oo cidahooda ah. Markaasaan u wacay, goomeyow kaalayaa ir, wuu ii yimid, kheyr Allaha siiye. Markaasaa wuxuu yidhi maxaasaan ugu fuurtay ee marti leebataa, maxaasaan ugu fuurtay inaan baxaan rabe, dhar soo dhaqaalay dhahay, cunugiina waa layga qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi cunugii waxaa qaadatay Faadumo Sheekh Xuseen Muuse Tareyaa qaadatay, madaxtooyada gadaasheeda inay degan tahay, meesha tag uu yiri. Intee guri makasaay, madaxtooye makasaay, madaxtooyada waa tas Garbahaarey, xagga tag. Waan baxay, wuu ii tilmaamay guriga saddexaad tag uu yiri. Waan baxay, jiingadiyaan tegey, meeshiiyaan gargaraacay, gabalkiyaa ii dhacay, cawo madoow waa cirkaa dheer dhulkaa dheer, meelaan ka saay male, baallada hadday cunan xataa ma aqaano, waa jabad meel duuraan iska jeexooyaa. Meeshii markaan tegay albaabkii u garaacay. Markaase waxay tiri waa iyo saar Faadum, waa aniga, albaabka fur. Naana dhaaf, albaabkaaga ma naqaana, maa guriga maxaad ku darsatay? Markaasaa ir waaye, bal cunuga ooynaa ii soo bixi walaale, guriga waxba kumaana darsan, waa runtaaye, ani martiyaa nahay, gurina waxba kuma darsan, kumana darsan doonee. Markaas waxay tiri naa cunug ma arkin. Ilaahay magaciis, wiilkii ninkii iyada qabay aan nin fiican ahaa, ninkiia meel luuqa ka soo baxay oo isna xaafadda u soo isku kaay dhegaysanayay, darbigii wuu isku dhakiyey. Ani iyo saa u wada hadlayna, albaabkii iga furi weyse, gurigii loo haraati ku dhuftano. Wiilkii garabka soo qabtay uu ii keenay, uu yiri macaantoy raalli aho, waa laguu gafay, raalli aho, 114 ku raalli aho. Hayaa iri, cunugii soo saarsee, haddana meeshaad ogeed hawdkaad artay soo dhex mar oo hadda bahalla galeenaho, anigana aanan waxba kale ka seen, bahal iyo jinni inuu cuni in kale aan garanayno, maskaxdeedaba ay maqan tahay. Waan soo baxay, waxaan u imid duqdii, aan u imid duqdii. Markaa naa xagaa ka heshay? Waa wiil adiga meel soo dhigatay. Haa hooy, anaa meel soo dhigtay aa iri, haddaayan dad u dhiibtay, waanan muxuu ahaay, haddana waan soo qaatay aa iri. Oo ani maxaa iigu nabaysa? Bas raalli ahow hooy macaanta, raalli ahow. Shibaan ka iri. Habeenkii o dhan meesha joogay, gabar reer Xamar, reer Xamarweyne oo Biibi la dhahaayo, oo nin reer waxaa qabo reer Kooshina Siyaad Barcidiisa aa qabo. Gabadhiyan waxaan ku iri biye anigii adi reer Xamar aan isla nahay, arrintaasa ay qabsatay, walaale tala keen. Naayaa baxay tiri, Beled Xaawo ku noqo. Beled Xaawo ma ka saay, saqdi dhexe baabuurtii waaweyneeda meesha maraysa isoo saarta, anigi boorsadayda boors meeshiaan tegay, Beled Xaawaan tegay. Baabuurkii gurigii uu joogsaday iyo guriga aan ku degtay waaba guri oo ciddaan ani hadda aan ka cararayo gabadhooda aaba naagtaas lala qabaa. Xabiibo Dheeraa la dhahaa naagtaas, tanna Xaliimaa la dhahaa, ina Sheekh Xuseenta. Gurigaan ku degtay, Ilaahay amarkiis naag fiicanay horteed, been lagama sheega, naag fiicanay ahayd. Way iseexisay, waxay tiri baa guriga aniga ilmahaygaa joogno, aniga jaadaan gadaa, raalli ahow, iska joog guriga intaa baabuurka ka helaysid. 3 beriyaan jooga. Maalintii afraad anoo raba inaan baabuurkii Ilaahay uu ii sahlo, rabo inaan la yiri beri sabtiga baabuurkaa bixi rabo oo galab jimcaad ay kasii baxayso, beri salaadiin aan baabuurka kori rabo. Habeenkii islaan Dhulbaanto ahoo dariskeenna ah aan maqribkii camal aan is aragnay, casar gaaban aan is aragnay, anoo biyo daadinaa, cunugan oo ii saarsan yahay. Markaasaa eed muraaya ii waran, naa inta maxaa ka samaynaysaa? Gurigaanaan joogaa, berina waan bixi rabaa, isaga sir warrama Ilaahay amarkiis. Markaasay tiri gurigaanaan joogaa, berina waan bixi rabaa ah. Haa, markaasay waxay tiri haye. Daqiiqad gudaheed wallaahi wax yar kama soo wareegin, waxaa isleedahay cidaha derbiga may taagnaayeen. Baawur laan kurusalo xiimaya waa kan oo madow badan jig, shan nin, duqdii iyo naagtii aan warka u sheegay intii kasoo degtay waa soo galeen guriga. Ninka dumaashiga wuxuu ugu bilaabay naayaa.
Cunugan ma qaadi kartid, gabar yar baa tahay, ninkan waa kaa tan weyn yahay, waa cunug cayilan. Waxaan kaa rabaa waxaan cunuga naasuu nuugaa walaalo, waxaan kaa rabaa cunugan hooyada ku wareeji. Hooyada kuma wareejinayaan, hooyada ma aysan dhalinayaan, anaa cunuga dhalayaan. Intii markaan iri dharbaaxay ugu bilaabay, baydhe baydhe baydhe, kii kala soo orda waa igu bilaabay, kii kala soo orda waa igu bilaabay. Cunugii adiga calaa kulli xaal duudkayga sokosaan xoogaa laiga qaatay, anoo arkaya baabuurkii la saaray. Waa ooye, waa ooye, waa ooye. Beled Xaawid bartamaha istaaga, jidkii baabuurta agtooda istaaga. Allayaa, allayaa muslinahey, allayaa muslinahey, allayaa muslin. Afar odayoo gubatay ay timi. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxaa markii cunuga layga qaadanaya waad wada arkayseen baabuurka uu sii ximaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaad ii dhehaysiina? Maya, maya, maxaa ka macna? Cidda caan waaye, cunug xaggee geynayaan? Haddaa laguu keenayaa. Shibaan ka er, waxba kumaana darsan, waa iska soo baxay oo halkaas xabaylaha iigu ekeeyo.
Kaadi, maama, ii kaadi.
Intii markaa er waa iska soo baxay, Buur Dhuubaan soo maray, Baydhabaan imaaday, Baydhabaan ka soo tegay, Xamaraa imid, haddana Kismaayaa u gudbo.
Waxaan doonayaa ii kaadi. Waxaan doonayaa qof maamadan aniga laga maqlo.
Hooyadayo Kismaayo jooga, meeshaan u gudbay, meeshaan iska joogay. Waa kala tagnay, nin kalaan guursaday oo Dagoodi ah, gabaraa u dhalay. Waa kala tagnay, nin kalaan guursaday oo reer Xamar ah, saddexaa u dhalay. Waa kala tagnay. Alxamdulilah, Xawaadlaan guursaday, Xawaadlii hadda wiil yar wiil u dhalay oo dhowr iyo toban sano hadda jiro.
Meeqa nin baa maraysaa marka? Intee nin baa maraysaa?
Marka qisadaydii saasay maraysaa. Abaryarow, hala ii dadaalo.
Mudgal, mudgal.
Ii gurmada, ii gurmada, dhimasho iyo nolol mid la iisoo sheega.
Yaa muudgelaya bosku? Aniga?
Sug, ama qistaa dhamaysan kaadi. Meesha lagu nafisay.
Maya, maamadu intee nin bay maraysaa? Intee nin baa eed guursatay?
Hay weydii.
Intee nin baa guursatay?
Nimanka waa badan yihiin aan guursaday.
Intee wey? Soo tiro male nimanku.
Nimanka hadday tiro badan yihiin, hadde waa Ogaadeen iyo Mareexaankaas iyo Xawaadle iyo dadka cadcad iyo Dagoode, waa shan.
Adigii baa laandheera ah. Ma shan nin baa soo xarootay?
Yaa.
Wale waa noolaatay, waa noolaatay. Stos dhegaysta marka, adiguna qola maata, maama?
Aniga Ogaadeenaan ahay.
Ha, shantaba ma waxbaa u dhashay?
Haa, alxamdulilah, midaan waxba u dhalin ma jirtaba.
Kee kuugu horreeyey?
Kii Mareexaan.
Mareexaan yuu ka ahaa?
Reewgaa Sharmaak.
Reewgaa Sharmaak, okay. Hadda marka arrintaadu maxay tahay? Yaa dacwo ka tahay? Maxaad doonaysaa inaan kuu qabanno?
Hadda ciddaasaan dacwo ka ahaybo. Daahir waan u sheegay, Munadii waan u sheegay, maxay gabadhi magaceedii, kulli waa u wada sheegay, way wada og yihiin. Wax ii dhaqaaqayn ilaa hadda ma haayo.
Anigu waa maqnaa qolkee, bal iga dabagey qoladaa dacwada ka tahay. Yaa weeye ninku? Yuu yahay dacwada ka tahay?
Ninku waa Mareexaan, waa ree ugaa Sharmaak, waa Bahma Jeerteen.
Okay, sawirkiisa iyo nambarkiisa ma haysaa?
Maya, sawirkiisa lambarkiisa maxaa ii geynayo? Waqti hore isugu kaay dambeysay.
Goorma? Okay, goormaa iskugu kin dambeysay?
Mar hore isugu kaay dambeysay.
Meeqa carruur baa u dhashay ninkaas reewgaa Sharmaak?
Halkaas xabale u dhalay, halkaas. Anima wax kale u dhali karo cidda i dilayso.
Okay, carruurta aad u dhashay kan ugu weyn meeqa sana jirtaa gabadha carruurta u dhashay?
Carruurtee u dhalay? Isaga halkaas wiil laba u dhalaan ku dhehe.
Wiilka u dhashay meeqa sana u jiraa, maama?
Waa weyn yaa maam, waa 32 jir.
Maxaa marka 32 sano kabacdi maxaad doonaysaa ninkaa ka rabtaa marka? Maa duurkaaga geshid adna wiilkaaguna waa weynaaday, adiguna waa weynaatay.
Adduunkaa ku gala hooy macaano. Yaa.
Maama, adiguna qof weyn baa tahay, ninkiina dee intaasoo sano ka hor baad isqabteen. Wiilkaagu waa 32 jir. Hadda dhibaatadan maanta timid oo qolka Daari Calis aad u timid adoo gabar Ogaadeena oo Daarooda, maxay tahay?
Waxaa waa cunugaas soo maahan de cunuga in la ii baafiyo. Gabadhii Muna ahayd, maxay magaceedii? Magaceeda iga maqane. Gabadhaasaan aan la hadlay, markaan la hadlay ninaan hoos kala soo hadlay, waxay tiri ninkaas lambarkaagii aan siiyey ee la hadal. Ninkii haddaan la hadlana ninkii wiilka dhalay uu noqday.
Cid caan oo ka dhashay ninkan oo laandheerayaal ah, marka cid la weyn kara maaha.
Adeerkiis wuxuu ahaa safiirka oo u fadhiya Suuriya, Xasan Muuse Taray adeerkiis la dhihi jiray.
Waa la yaqaan reer Tare, reer Tare waa la yaqaan hooyo.
Asagana Xuseen Muuse Tarayaa dhalay.
Reer Tare waa la yaqaan.
Waa ciddaas waaye hooy macaan, 5 daqiiqa soo qaban kartiin haddii oo fursad jirta ani ma ogi.
Ma waa la keenaa hooyo macaan. Wiilka hadduu nool yahay waa keenanaa. Wiilka hadduu nool yahay waa keenanaa.
Hadduu dhintay xataa ani hadda ma dhimashaan haaya mise nolol ahayn karaa?
Waa may hooyo, waa may.
Mimi Allah
Sug adiga soo
Hadduu dhintay
insha Allah.
soo turuba.
xataa in la ii sheego warkiioo cad, laakiin ciddiisa ma la ii weydiina. Ciddiisa dhan waxay ku dhagan yihiin dhimasho. Hadlayaan waxaan ku iri, wuxuu yidhi maxaa miidiyaalka u warwareega, ma tuugsanaysaa ayuu yidhi. Miidiyaalka maxaa u wareega? Daahir Cali Soomaa lacag ka rabtaa, Daahir Calisow maxaa ugu orordaysaa? Waxaa yidhi Daahir Calisow, wiilkaygaan warsanaya, weligeena nus doolar xataa maana weydiisanin, balse laakiin caydii aflagaadada jooji. Wuxuu yidhi anaa lacag ku siinaa. Ani lacag ma rabaa ere, kaamana rabaa ere, qof kalena kama rabaa ere. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina ere. Soo waxaad garatay maa? Wiilkiyaan rabaa. Wiilkii wuu dhintay, maxaa la wareegaysaa uu yidhi. Markaasaa yidhi hadduu dhintay adi ma duugtay? Mayuu yidhi. Walaalkaa maa duugay? Mayuu yidhi. Hooyadaa maa duugtay? Mayuu yidhi. Heeyaa duugahe? Qaraabadeenaa duugta. Ninkii duugay itusaa ere. Marka magaciisa ii sheegay, lambarkiisa. Hadduu idhoo qabriga anaa geliyey, ani waa sabraa ere, awal waa samarsanaaya.
Ah, maam waa la keenaa insha Allah biidnillahi kariim. Reer Tare waa dad caana oo gobol Geda iyo Balaxa meelahaas. Aabbaha magaciis maamo?
Aniga ani Cismaan Xirsiyaa la dhaabee.
Maya, ninkii adigu ku qabay, wiilkaa dhal, magaciisa saddexan.
Cali Bishaar Sheekh Xuseen Muuse Tarayaa la dhahaa.
Cali Bishaar, okay. Ay.
Maasha Allah, gabar kastoo lifekan daawanaysa waxaan kula dardaarmaa maamadan inay ku daydaan. Maasha Allah, maamadan nolol waa soo aragtay. Marka gabdhahan inta hal nin aroosaan ka tagayaan, nolol xumadaas isbadina. Adduunku waa badan yahay, kan hadduu xumaad mid fiican aa heli kartiin. Marka maamada dhiirigelina idin noqoto insha Allah. Maam waxa
Maamadan waa ku dayin karaan gabdho yaryar waa kuwaas.
Maam, waxa wiyaa kuma jirmaya daarad le ma?
Awii waa ku jira, macdagoodiyaa ku jira, xawaadlaa ku jiro.
Adkaad, maasha Allah, Ilaahay khayr ku sii maama. Gabdhow, maamadan role model idiin noqoto. Wallaahi bilaah, nolosha hal qof kuma eko. Kan hadduu kugu xumaad mid fiican helay, ha isdhiibina. Gabdho badan oo maama waxaa jira mataqaana is nolosha isdhiibeenba, dhahaayo hadduu mar halkan igu xumaado bis waa nolol ma jirto. Qaarkood xariga isku daldalaya. Marka u sheeg kan hadduu xumaado mid fiicana imaanaya.
Weligoodna nus doolar ima siinin. Qaarkood hadda waaba dhinteen, baa iska cafiye.
Wallaahi maasha Allah, maama, sabar iyo dulqaada kaa muuqdo. Nolol waa soo aragtay, adduun waa soo aragtay, haddana wallaahi gabdhaha qaar oo aadan isku dhaweynaa ka yartahay, qof yaraa tahay, waxaa u yaraatan wax kale maahan. Nolosha meeshaas uga tegaysa. Qofka hadduu kugu xumaad meeshaas uga tegaysa, stress ma gelin.
Aa, wallahi ma dabagelin, ani ma buuqin xataa oo ma qaylinin.
Maasha Allah, maama. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maamo, gabdhahan maanta jooga role model u noqon kartaa reality markaa ka hadalno.
Ma lihi saaxib.
Qabiilkaay?
Qabiilkaaga ma inkiri kartid, gabar Mareexaanaad.
May walaal, kuwaas ma qadiyaan, bilaa bulshaha u dir.
Oo Daahiro matii
Adigu qabiilkee taa marka? Qabiilkee taa marka, Fartuun?
Qabiil la'aan ba ahaa dee, diinlaawo maqli jirta, qabiil laawo.
Ma qabiil la'aan ma jirta ma.
Qabiillaw ha noqo ama ha noqo.
Qalad waa taas.
Inna lillahi wa inna
Mareexaanku walaal ma qadeeyaan, ma garatay?
Naag curadka daarada haddaa Mareexaan tahay.
Sheeg waaye.
Aan ii sheegaye, maxaa kaleeto?
Booska Booska intuu ku
Sheeg waaye.
Salma u deganaya, Salmaan soo qabana, Salma yaa la tuuriyaa, Daahir.
gaaray gabadhaan.
Waraa booska Mareexaan.
Qabiilkaa noo sheeg.
Iiskiis boos Mareexaan abtiyaasha miya?
Ayadaa Mareexaan wax ka sheegaysaa.
Abtiyaasha miya?
Laandheerada nimankaas.
Dhammaantiin waa islaamay. Aniga waxaan ahay gabar Jarmalka ku nooleed muddo 6 sane, ilmo looga qaatay, ilmahayga 6 sane gaalada haysataa ku nooleed. Waxaan ku rahaa sharci la'aan. Marka ugu horeyso kaamka aan imid baa ilmahayga laga qaatay. Kaamkaasna kaamka qaxootiga kow liska dhiibada, kaamamka guryaha oo kaleeto ma ahan. Muddo 6 sane ilmahayga ka daba ordaayay, wax sharci meesha kuma haysa, calaamad baa saarneed, mana aan shaqaysan karin. Maxaan ku rahaa dada isticmaalno ilmahayga oo yacni iga dileen oo yurta kaajada bis dartooda ilmaha laiga qaatay. Inta adiga wax laiga soo qoray ayaa ilmaha laiga qaato oo naag cadaan baa loo dhiibay booliska adiga.
Su'aal ma ku weydiin karaa baa?
Si fiican.
Gabadhii oo maad aragtaa meesha meherada ah saddexdii ciyaal looga qaadan jiray ma tahay?
Walaal, meherad maaha aniga.
Meel meherada isku dagaasheen mise?
Iskumaan walaal, iskumaan dagaalin, kaamka laiska dhiibo oo ugu weyn.
Kursi ma kuma soo tuurtay mise adaa tuuray kursiga?
Kursi mayi walaal, kursina kuma tuurine, waan isdagaalnay. Ilmo cunugayga iga soo dishay naagta, ilmaheeda weyn bay ilmaha iga soo diri jirtay. Kadibna markaa waan isdagaalnay. Marka yacni ilmahayga ayaa naag baa suukaya keentay meel xafiis ah. Marka meesha xafiiska ahayd ayaa maxaan ku dhahay isku dagaalnay, laakiin mar walba.
Saddex ciyaala ma yihiin? Saddex ciyaala?
Haa, saddex ciyaal wey.
Haa, waynu ismaqalnay labadeenu. Haa, sax waay. Haye, ku socaba, waan ku garanaa.
Marka maxaan ku rahaa meeshii baa ilmaha laiga qaatay. Adig naagtan waxaa lagu yiri naagtan baa sii fiirinayso iyo nin markaas sukuurda ah Soomaali ah. Naagtan ayada xafiiska ugu kaya keentay marka ilmaha meeshaan yacni laga qaadanayo. Kadibna maxaan ku rahaa waxaa dhacday in maxaan ku rahaye adiga daqiiqadaasaa laigaga faa'iidaysta anoo aadna u naxsan. Kadibna booliska
Fartuun, Adiga horta kuwa qabiilkaaga noo sheeg, waxaa kaloo noo sheegtaa ilmaha qabiilkooda.
Haa, walaal. Walaa, ilmaha laba waa sheeqaal, halna waa Mareexaan. Anigana Mareexaan baan ahay, laakiin qabiil waxa ma soo kordhiyo weligeena qabiil.
Okay, Mareexaan yaa ka tahay inaad dad baa hoos joogo su'aalaha doonaya.
Walaa baan ka ahay, Warmudug baan ka ahay.
Hormudig, okay. Wiilka mid waa sheeqaal baa tiri, Ka kale yuu yahay?
Laba Shaqaale, laba shaqaale.
Laba shaqaale. Midka kale Mareexaan yuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay Cali Xuseen.
Waa laba kurtun. Adna Uur Midig baa tahay, isaguna waa Cali Xuseen.
Korta Qabiil waxa ma tar walaale.
Iyo Sheekhaal. Wala aan meel qabanna male. Yaa hadda weeraraynaa marka?
Dadka isku faanfaaniin may arag saddex magaalo ay cideeda degan yihiin. Anaka gada dadka iskale baanaa, ma garatay, oo dadku soo dhaweeyay dee. Dadka ka yimid soo yaac Mudug ka yimid dadka soo dhaweeyaana meesha marka gada rasmiya baan nahay, laakiin qabiil wuxuu tara malaha. Qabiil ani caawiyana ma jiro. Mareexaankana inta badan dadka say ogyihiinba dadka kale oo kale yacni caawiyaan, laakiin
Maya, hadda maya, su-aasha inaadan waxay tahay, fiiri. Hadda Uurmidig haddaan rabo inaan meel ka qabto, meel laga qabto male.
Marka
Ree Xasan sidoo kale, Shiiqaal sidoo kale. Yaan marka adigu maxaa Ilaahay kurtun kuugu salladay? Ma xaafado kale maxaa aadi weyd? At least Oo dhiigku gaarayo, hiidku gaarayo.
Laakiin waa saxaya. May uurmidigu ma soo galgalaan media inta badan, xoogaa kuma badna, laakiin maxaan ku rahaa, shaqaashan dee waa dad xaasidiin ah, shaqadaas anaan ka dhici doono. Yacni shaqaal ummad lamaba dhihi karo, ummad Soomaaliyeed guursan baa dhihi lahaa naagaha. Wallaahi bilaa dhibaatadu ninkaa ii geystay, ilmahayga u geystay, maanta godka ay ku jiraan ninka geliye weeyaan. Shaqaal buu ahaa, qabiil dartiis buuna u geliyey. Acuudu billah, ma xasuusan kara xataa sheekadaas. Marka sheekada waan iintay dhameynayaa, waan insii wadayaa. Waxay ahayd maalin markaa wadankaas ku imid ayaa waxaa dhacday in, maxaan ku rahaa, kaamkaan iska dhiibay. Kaamkii markaa iska dhiibnay, kaam kalaan
RS International soo dhawow Landheere, si toos sida.
Hal maalin markaan joogay ayaa kaamkan nala geeyey. Kaamkii kaleeto waan 2800 eeraan watay, ilmahayga aan watay si aan wax ugu gadgato. Marka meesha dhexda igu xirneed boorso oo dhexda lagu xirto. Kadibna waa nala baaray. Adigu lacagtii bay iga soo furteen, lacagtii bayba meesha ku daasa, meel bay taabato, kuwii mas-uuliyiinta oo dhan baa isku soo yaacay. Kadibna maxaan ku rahaa, lacagtii 700, 800 bay soo celiyeen. Waxay dhaheen lacagta dhakaam kale lama soo galo, waan ku haynaynaa. Waxba hay hayn inaan ku dhaha aniga wadankan, maxaan ku dhahay, haddii laga diido kale ilmahayga waxaa ugu talagalna wax ugu gadgato oo kaga baxa lacagtii siiya. Naagna way diiday. Adiga isbuuc kadib baa lagu siinaya leeyihin. Isbuucii waxay siiyeen babala kaam kale i keeneen. Kaam kale waxaa ka buuxday Yurubta kaajada. Yurubta kaajada ahna mar walba, maxaan ku rahaa, ilmaha dadka yacni iga soo diri jireen ayaga 5 sano wadanka ku noolaayeen. Marka wadankooda loo celinaya, marka waxay doonayaan waxay wadanka ku joogaan oo maaragtay ay ku joogaan oo la dagaalaan. Marka xataa ilmihii guriga ay ku jiraan xataa way nagu soo weerarayaan. Ilmihii banaanka taa u baxna way iga dilayaan. Ilmo weyn maalinta dambe naag weyn baa cunugayga dishay. Adigu anigoo sii socda oo isdhahaya meesha kaamkaan dhibaato badan waan ku qabnay. Marka hore hal mar baan ka dacwoonay oo ku nidhi meesha dhibaato badan baa ku qabnaa, meel Soomaaliya joogtaana la geeyo. Kadib waxaa la yidhi 6 bilood baa meesha looga baxaa. Markii dambe anagoo sii socdo, markaas naagtina cuniga iga dishay unbaa naag cadaan iga soo horbaxday. Waxay igu tiri xafiis baa ku geenayaa si yacni aa u heshiisaan oo hadalkiina, maxaan ku rahaay, loo dhegeysto. Xafiiskii markay geysay, ciddii kalena iga dab keentay. Ciddii barti bay dagaal ku bilaabeen. Adi barti aan isku dagaalnay. Maxaan ku rahaa, waxaa dhacday in boolis ay yimaadaan. Markaa booliska ay yimaadeenno, nin marka Soomaali baa meesha security ka ahaa. Ninka Soomaali wuxuu igu yidhi dad baan ku wacayaa, waxaan ku wacayaa nin Soomaali, ninaan qaraabanahay. Ninkii baa adi cabaar uu dahay, waa la sugi waayey. Kadib cabaar bay booliska joogeen. Waxay dhaheen markaa labadaa nin oo security iyo naagta xafiiska joogta ilmaha uga sii tag. Maalin aad ugu xanuun badan bay ahayd. Kadibna markii naagtii loo dhiibay ilmihii oo anigan inta wax laga soo qoraya, naagtii yugan amtigay wacdaa cunuga ugu weynna waxay tiri, markaas 7 sano jiray, waxay tiri, maxaan ku dhahay, hooyadaa waxay ku dhehaysaa way disha dheh, meel fiican baa lagu geenaya, meesha ka fiican. Awalna dhibka kaamka iyo waxaasuu ka yaabanaa, maadaama aan wadan kale aan ka nimid, kaamna weligii muuna arag. Hooy, meeshaan dhibka badan lagu dilaa maxay tahay? Bes marka meesha kuwii yugan amtiga u dhiibtay u wacday. Kadibna maxaan ku rahaa, annakii boolisku waan soo noqonay. Boolisku waxay dhaheen adiga beri baa ilmahaada lagu keenayaa, qof walba markuu dhib gaaro ilmaha meel kale la geeyaa, sug. Haddii maxaan ku rahaa, waan marka waan iska sug. Ninkin wuu yimid ninkii, laakiin iyadoo ilmaha ayna wadin buu naagta kusoo gaaray. Cunugii baa diiday oo ku tiri diid bay kusii tiri. Kadibna markaasaaba loo sii siiyaba ninkii. Marka ninkaa iska raac baa lagu yiri, adi caawa la soo beri kaam kusoo noqo, beri baa ilmaha lagu keenayaa. Beridana ii maxaan ku rahaa aan kusoo noqdabo, adigii yaa ilmahayga ma sugaa. Isbuuc kadib ay naagii timi, waxay ku tiri ma dhow ilmaha ma helaysid, sug, maxkamadaan sugeynaa. Sababta maxay tahan ku dhacanay, ilmahayga waxba kamaan sameyn, dad unbaa isdagaalnay, ilmahayga kusoo jiraan ka ceshanay kaan balmeen. Bil kadib, adiga 2 isbuuc kadib, maxkamaddu way soo dhacday. Waxaa lagu yiri hooyada ilmaheeda tusa. Maxaa yacni ninkii markaa turjubaankii ahaa ayaa wuxuuba ahaaba ninka maba hadlaayaba, yacni ninka kartaas iyo waxaas u shaqayn jira awlo turjubaan sax oo maxkamadaha ka qoran muunan ahayn. Ninkii magaaladuna wuu ka baqaa. Marka ninkii ma hadlaayo. War ma hadashid? Maxaan ku laba jeer bisa hadla. Waxaa loogu taganaa ani isdifaaco dhahakaan baa ku jiray, ilmahaygan dad baa isdagaalanay, dhowr jeerna waan ka dacwooday. Aniga ilmahaygaa difaacanayay, qoftaas naagtana ayada i gardarneed, ilmahaygana waxaan ka sameey male, ilmahayga waa u baahanahay. Ninkii adig laba jeer buu hadlaabo. Kadib maxkamadda waxay tiri un hooyada ilmaheeda hala tuso, maxkamad kale aan inoo balanay.
Maxaa dhacday maxkamadii kaleeto in yacni isla ninkii nalagu waca oo maxaan ku rahayay isla ninkii uu turjubaan nooga noqdo 2 beri kadib ama ninkaa ma rabaa ninkaa ma doo yacni.